Khamiista soo socota saddexdan duco indhahaaga hortooda dhig, yaysan kaa libdhin oo kaa qarsoomin. Saddexdan duco waa saddex duco uu Ilaahay kaaga kaafinayo baahi bili aadan oo dhan. Deeqsi aanan cidna u baahnin buu Ilaahay kaa dhigayaa. Baahidaada qarsoon iyo tan muuqataba Ilaahay waa kuu xallinayaa. Saddexdan duco yaysan ciyaar ciyaar kugu dhaafin. Screenshot ka qaado, walaalaha kalena gaarsiiyo, la wadaag. Ducada koobaad: Allaahumma innii as'aluka min fadlika waraxmatik, fainahu laa yamlikuhaa ilaa ant. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa fadligaaga iyo naxariistaada, adiga unbaana Ilaahayow ii haya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar uu wax uu baahnaa ayuu ducadaa ku ducaystay. Markuu ku ducaystayba Ilaahay wuxuu u baahnaa waa siiyey. Ducada labaad: Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik wa aghninii bifadlika can man siwaak. Ilaahayow, waxaad igu filnaysiisaa xalaashaada, xaaraantaadana iga kaafi, fadligaaga iyo dheeraadkaagana Ilaahayow hodan iyo deeqsi igaga dhig, cidna Ilaahayow ha ii baahin. Ducada saddexaad, Ilaahay markuu ka soo hadlay maalmihii xajka ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: waxaa jira dad nasiib leh. Dadkaa nasiibka leh waa dadka yidhaahdo ku ducaysta: Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow, adduunyo xasana iyo khayr nagu sii, aakhirana xasana iyo khayr nagu sii, cadaabkaagana Ilaahayow naga badbaadi. Saddexdaa duco yaysan kaa libdhin oo kaa qarsoomin, in badan ku celceli. Khayr iyo kul salaam.